Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbaad adduunka dacladiis ka joogtaan. Waa walaashin Sadiiqa Siman iyo mar kale iyo muuqaal idin xiiso gelin doona. Run ahaantii maanta waxaa inoo wadaa barnaamij barnaamijyadii hore nooga duwan oo weliba aada iyo aada uga duwan oona iga baranin. Marka waxaa waaye barnaamijkaasna waa barnaamij oo baraha bulshada maaragtay shalay iyo maantay laysla dhex wado, Facebook, Instagram, Snapchat, waxaa idin dhahay YouTube kaba ha ugu darnaado, meel walba maaragtay laysdhex wado. Marka barnaamijkaasaan rabaa inaa anigana insha Allah aan bal fikrad yar aan ka dhiibto haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Marka insha Allah bal wax yar aan dhegeysano.
Daco eed baan ka tabanaya, hayeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay daco eed baan ka tabanayaa, uurkan ku qaaday iyo waxaan fal arami kulul dhibaatada kugu umulay, waraadadaybo macaan anqari waxaan kaaga dhigay asluubta wanaag.
Walaalahayga qaaliga ah, waxa waaye run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay waa videogii lasoo dhigay baraha bulshada ee maaragtay sidii dabayshii loo bitinayay, sidii dabayshii, dabayl buuba ka orod dheeraaya. Waxaan dhihi karaa yacni dabaysha xataa wuu ka orod badnaa videogaas, aada iyo aad buu u dheereeyey. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaa idiin sheega waxay tahay videogan gabadhaas oo waxa waaye waa wada naqaanaa oo Cayuuni, maxaa la dhahaa, Cayuuni Qurux miya? Haa, aa la dhahaa gabadhaas. Hadda aniga baraha bulshadan ku arkay, dad le isoo gaarsiiyey, dad le luuqa igu soo diro, dad le waxa waaye mataqaana waxyaalaha qaar ceeb waaye, wax fiicanna ma ahan. Gabar waa walaasha, waa hooyada, waa dhali doontaa, waana guursan doontaa. Inaa yacni ceebteeda aa bitiso sidii dabayshii aa maaragtay aa u qaadatay cimaamad, wax laga fiican yaha waaye. Meeshu ay maanta gaarsiisan tahana idinkaa gaarsiiseen. Haddii layska dayn lahaa oo maaragtay qof walba meesha ku arkay uu ku dhaafi lahaana, waxaan hubaa inaysan malaayiinta qof ee aragtay aysan arki lahayn. Inkastoo wax qalada gabadhaas hadda aniga oo qalad weyn oo lala yaabo lala dhaka fak mid adiga Ilaahay kaala xisaabtama waay. Marka second waxaan dhihi lahaa, tan waa mid kuu taala. Nabsiga ama wuu soo daahaa ama wuu soo degdegaa, weliba inuu kugu soo degdego ayay u badan tahay. Waayo inta qof ee ku habaaraysa, inta qof ee qalbiga kaa dhibsanaysa, inta qof ee maaragtay sawirkaas uu gaaray oo adiga aa ka mas-uulka tahay oo aa soo dirtay, waxa waaye nabsiga inuu kugu soo degdego ayaanba Ilaahay kaaga rajeynayaaba. Ma fahantay? Gabar haddaada guursan waa guursan doontaa, waadna maaragtay dhali doontaa, waadna wayna ku dhashay, wayna kula dhalatay. Marka ceebta gabdhaha Soomaaliyeed haddaa ugu talagashay inaad maaragtay saan oo kale ku samaysid, adi mid kaa go-an waaye, mid adiga kaa go-an waaye. Marka adna adoo social mediaha la wiifinayo ama gabadhaada la wiifinayo la arki doonaa. Adduun waa haddii la wada nool yahay, kolley waa laisla wada ogaan doonaa. Waxaan dhihi
Samaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay, nacas weeye ruuxaan dhisayn naaskii uu shaqeeye.
Oo lala dhakafaaro aanan arkin. Ma og in videoyo kale ay jiraan, laakiin intaan ka arkay waxa waaye wax hadda si la buunbuuniyo ma ahan. Wayba dhacdaba. Hadday dhacday, maxaa loo bitinayaa? Dad badan oo arki lahaynaa tusaysiin, dad badan oo ogaan lahaynaa tusaysiin waxyaalahaas. Haddana waxaa kaaga daran sawiradii intay soo qaataan dadkii ee waxay kusoo qorayaan waxaasi waxaas anshax daro, waxaan iyo waxaan waxa maxaa jiro halahaas oo energy, halahaas oo fadeexo, halahaas oo war la buubinayo. Maxaa dhacay? Waxa waaye ha laisku xishoodo, Soomaaliyey.
Gabadhaana hala dhigo, sheekadeeda iska dhiga, faraha ka qaada. Okay, waxay iyada ugu horeysa maaha, waxay ugu dambeysana ma ahan. Okay, haddaan usoo jeesto nimanka, wiilasha, waxaan dhihi lahaa kulley hadday aqli darro kuu geysay, wiilow, hadday aqli darro kuu geysay iyo hadday xaasidnimo kuu geysaba, horta Ilaaha kaala xisaabtamaayo. Taas waa mid Ilaahay kaala xisaabtamaayo. Second, waxaan walaalahayga qaaliga, hadal nin hadal badiyana waxaa la hadal kama tegin, nin hadal yareeyana hadal kama tegin. Marka gabadhan walaasheena oo maaragtay social media la warfinayo sidii cimaamadii, hala dhigo dhulka, hala dhigo, hala dhaafo. Waxyaalo badan ayada maskaxdeeda xataa wax gaarsiin kartiin. Kii sameeyana nacaskaas weeyaan oo loo heesay, wuxuu garanaya maleh. Marka waxaan idin leeyahay intaan in badan ma raba inaan kasii dhadhaho. Marka waxaan leeyahay intaan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.